Cabdifataaxow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo maalmahan shirku uga socday magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira uga socday, in ay arkeen wixii aan ka hadlayay 3 sano ama 2 sano iyo bar ka hor aan ka hadlayay oo ummadaan usoo bandhigayay dalkan meesha loo wado iyo meesha dalkan lagu qaribayo. Haddayba horta fahmeen, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nimankaas hogaamiyaasha oo runtii dareemay dalku inuu ku socdo meel aan runtii hadhow laga soo celin karin oo khatarteeda leh. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Go-aanka ay soo saareenna waa go-aan masiiri oo Soomaaliyeed, waa go-aankii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula dagaalamayay midkii oo kaleeto oo lagu saxayay weeye. Wax hadda Xasan ujeedo laga leeyahay gaar maahan. Macnaheedu waxa weeye, war dalkan afartii sanaba mar buu leeyahay qorituur, baasha dhulka dhig, aanu isaga nimaadno, dastuurkaad bedeshay jooji, heshiiska lagu ahaa wax loo wada dhan yahay la imow, doorasho loo wada dhan yahay oo Soomaali ku qanacsantay aynu qabanno. Waa intaa inta meesha taallaa. Dalku meeshuu marayo qof walba waa ujeedaa. Xaaladda dalkuna runtii inta ay sheegeen madaxdii hadlaysay waa intii aan 3 sano iyo 2 sano ka hor aan ka hadli jiray, welina aan aaminsanahay bay maanta miiska soo saareen. Marka haddee aan heshiino, aan wada hadalno, waa aan heshiino, aan isu nimaadno, aan wax wada qabsano weye muhiimaddu intaas wey nimanka madaxda waxay ka hadleen.
Waa gartay. Dabcan dowladda federaalka baaqan bilowgeedii ilaa iyo haatan baa loo jeedinayaa in wixii Soomaalidu ku heshiisay aanu noqon mid hal qolo ay la guurto. Maxaa keenayaad is leedahay marka madaxdii dowladda federaalku inay iska indha tiraan arrimaha xaqiiqooyinka ah?
Waxaa ugu wacan 3 sano oo kaamil ah haddee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedu waxay ku socdeen qardajeex cidla ah oo wadda cidla ah oo cidu aan oran karin, aan cidu oran war waddanka meel meel xun baynu u wadnaa, oo baarlamaanka laftigiisa indhaha ka dhaceen, oo xukuumaddii ay noqotay xukuumad iska sacbanaysa oo meelay socotay aan ogeyn, oo madaxweynihii noqday madaxweyne afarta qaaradood meeshuu rabo u socdo iyo wuxuu rabo samaynaya. Marka taasaa waxay u qaateen in cid ka hor imaan karta taladooda iyo cid maaragtay iyo oran karta ayna jirin. Waxay aamineen ama madaxda dalka ugu sarreysa ay aamineen in dalka lagu hogaamin karo taladaa guracan oo cid iyo oran karin bay aamineen. Waxay isleeyihiin malaha haddaad hadasho, haddii la hadla iyo haddii kale, maaragtay tiinaa soconaysa oo dadkaanu dad wax qaban kara maahan ama wax fahansan maahan. Madaxda maanta shirtayna haddii waxay xeerinayeen 3 sano, waxay xeerinayeen inaan la oran ninkii oo ay wax dowladdiiyo wax u harto, wakti u hartay bay mucaaradnimo bilaabeen. Taasay iyagu maaragtay nimankan madaxda ay raajicinayeen. Madaxdan maanta dalka haysaan haddee 3 sano ay waxay kusoo dhammaysteen dalka jaahawareerkiisii iyo siyaasadiisii ay qarribeen, taasay kusoo baraareen. Marka haddee qofku qofka indhaha la haddaad tiraahdi soco, oo qof indhala oo usha uu dhulka ku xoqonayo ama qof gacanta hayn, adeer su u socdo bah gidaar buu madaxa ku dhufanaya dalab, ama god dalo, ama god buu ku dhacaya, ama baraag buu ku dhacaya, ama meel buuraho daadigo kasii daganaya haadaanta hoose ku dhacaya. Marka nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiya ilaa ay gidaarka madaxa ku dhuftaan oo saljuglo usoo dhacaan ma ay joojinayaan. Inta ka horeysa nimanka madaxda hadlaysa iyo dadka hadlaya oo khaladaadkooda tilmaamaya waxay u haystaan dad iska hadlay oo qaswadayaalay u arkaan. Marka aanu gaarno balbilaha soo socda, madaxda dalka ugu sareysa markay gidaarka madaxa inta ku dhuftaan saljuglo usoo dhacaan baan ogaan doonaa. Dee adduunkii hadduu arkay Soomaaliya oo tusbax go-ay noqotay, dee ayana inay maamul goboleedyadii ay dowladda dhexe direen oo dowladda dhexe duulaan ku tahay, dee inay heshiis la galaan oo aadaan oo maamuladu aadaan, dee adeer xaq bay u leeyihiin. Yaa marka waxa laga qabsadaa dalka? Madaxdii hoggaanka haysay hadday say doonaan waddankii ugu tunteen, say dooneen hadday wax u maamuleen, haddee wax kasta oo dalkan maanta ka hallaaba oo maamul goboleedyadu dhibaatada loo geystay ay ula cararaan wadamada dariska, ula cararaan oo dariskii soo dhaweeyo oo ay wax la qabsadaan, ama mashaariic ha ahaato ama horumar ha ahaato ama amni ha ahaato, ay la aadaan, mas-uuliyadeeda waxaa iskale madaxdii dalka ugu sarreysay oo wax walba dayacay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta xaalad soo jireen aheyd oo ilaa iyo haatanna dabcan dadku qaarkood hadal hayaan misna sheegayaan. Madaxda iminka talada dalka haysa ka hor intaanay xukunka ku fariisan waxay aaminsanaayeen fikrado siyaasadeed oo ay ka mid tahay in arrimaha masiirigu aanay qolo keliya isku soo koobin oo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya noqdo Mid laga wada tashto siyaasad ahaan laga heshiiye mar weliba. Madaxdii aaminsaneed fikradda, mar haddii dowladdii ay hogaamiyeen in ay ka beeraan fikirkoodii siyaasadeed, isla markaana wax ka duwan oo qolooyinkii kale ay kula dirarayeen markaasi la yimaadaan, maxaa keenayaad is leedahay? Ma siyaasadda sida dhaqaalaha ama maxaan ku yidhahdaa qamaarka ama qamriga oo kale loogu sarqaami karaa markii xukunka lagu fariisto?
Cabdifataaxow, siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan horta siyaasadda waa ka sinaystaa, sida ay doonaan bay u hadlaan.
Haya.
Hadalkeyga waxaan kusoo koobahayaa laba saddex qodob oo gaagaaban. Kow, horta Madaxweyne Xasan asagaa mucaaradnimo isugu filan shalay iyo maantay. Waa madax shalay iyo maanta hadalladiisa markaa isu dhegaysatid, horta taasaa ugu filan maaragtay madaxweynaha ugu filan inuu hogaamiye rasmiga yahay iyo inuusan hogaamiye ahayn. Horta waxaa ugu filan shalarkii shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ku hadlayay iyo maantay markuu madaxweyne noqday oo la rabay dalkan inuu toosiyo, wuxuu shalay ku hadlayay uu toosiyo oo ka dhabeeyo iyo wuxuu shalay ku hadlayay markay kala jeesteen, waxaa Madaxweyne Xasan wuxuu noqday laba qof oo intay istaagtay midna galbeed u jeeday, midna horta bari u jeeday buu horta noqdo, saasuu noqdo. Hadal oo dhanna waxaa ku filan oo soo gunaanaday hadalkii shalay ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Roble uu ka sheegay.
Maxamed Xuseen Roble.
Shirki Maxamed Xuseen Roble uu shirkii ka sheegay. Horta hadal oo dhan ba horta intaasaa ku filan. Madaxweyne Xasanna intaasaa waxay ku amaartay damage ku oo uusan kasoo kaban karinoo wixii Xasan la ordahayey iyo wixuu ummadda u sheegahayey iyo hadaladii macanaayo mucaaradka markuu ahaa uu u sheegahayey oo miiska garaacayay oo dan uu ka raadinayay, waxay ku soo ururtay oo kusoo koobantay inta Maxaa Cabdullaahi Rooble sheegay bay horta kusoo ururtay. Horta mid intaasaan rabaa inaan kusoo urursho. Midda kaleeto, adduunku wuxuu la yaaban yahay nin siyaasi ahoo xukuumadda hadda ka tirsan, dowladdan ka tirsan, hadda dowladdan waddanka hadda ka arrimisa ka tirsan, maalin dhowtu isoo wacay, qoraaladeedu aad inta u yahay, wuxuu yidhi: "Maalin dhowta anoo safar ku jira baan, Cabdibarrow, waxaan soo xasuustay hadalladaada, waxaan soo xasuustay," buu yidhi. Waana nin wasiira. "Waxaan soo xasuustay," buu yidhi, "safar anoo ku jiro eerboorada caalamiga, eerboora transit ku ahaa, niman wafti ahoo wadamada reer galbeedku meel u socdaan kulanoma, Soomaali baa tahay?" Haa baan. Waxay iigu jawaabeen: "Maxaa ka khaldan hadalka? Bal hadalkaa maanta Soomaali ha u fiirsato. Madaxweynihiina maxaa ka khaldan? Haddaad wasiir tahay, maxaa ka khaldan? Maa toosaan oo muxuu sameeyey madaxweynuhu maanta? Waa madaxweynaha koowaad oo adduunka laga helay, adduunka laga helay madaxweyne intaa u tagtid wax yar aad u sheegtid dalka suu rabo u saxiixayo. Maantay madaxweynena haddaan u tagno niraahno dan aanu u sheegno, asaga anfacdo aan u sheegno, Soomaaliya o dhan buu noo saxiixayaa," bay yidhaahdeen. Waa madaxweyne saxiixu u fudud yahay, waa madaxweyne ajaaniibta u dhaga nugul. Meeday Soomaalidii hanka lahayd? Waxaan ku yidhi markay saa nimankaa madaxda ku yidhi, "Maxaad ku jawaabtay?" "Jawaab waa u waayey," buu yidhi. "Aniga baa isku yaxyaxay, jawaab waa u waayey. Waxaan hadalkayga kusoo koobay taleefanadiina isiiya, markaan idin soo wacay diyaaradda iga tegaysa." Hadalka kusoo kooba. Horta dalkii halkaasuu maraya. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran oo degdeg uu u baahan yahay. Maantay xaaladda dalka, nimanka madaxda hofil ee ku shiraysa Hotel Jasiira, maanta midda laga rabaa waxa weeye inayna inta maanta shireen oo warmurtiya soo saaray ayna kala teginin. Waxaa la rabaa sidooda inay inta u fadhiyaan oo shirarkooda u badiyaan, habeen iyo maalin ummadda wacyigeliyaan. Haddaan ummadda la wacyigelin, ummaddii labay noqonaysaa, saddex bay noqonaysaa: mid baaba'ay oo hoogoo ba'ay oo gaajo iyo macluul iyo kaneeca waddankii ugu laysay, mid xaaraan ku naaxay oo wuxuu doono samaynayo dalkii qarribahaya, mid dalkii ka haajiray oo cararay, sida hadda dhacaysa dhalinyarada wada carartay oo shaqa burlaan ku dhacday oo dhibaata ku dhacday oo dhalinyarada carartay. Warma waxaynu sugaynaa dalkan intuu baaba'ahayo oo meel xun laga raadinayo oo jiilalka maanta jooga iyo kuwa dambe iyo kuway dhali doonaan? Ma waxaa la rabaa mustaqbal la'aan iyo meel mugdiya in looga tago oo ay yidhaahdaan awowayaashii iyo aabbahayaa na xabaalay oo heerkaana gaarsiiyey, oo ay noqdaan dad adduunka laga nacay, waddan adduunku la wareegay inaan noqono miyaa la rabaa? War maanta waxaa loo baahan yahay nin kasta oo calo muwaadin leh oo aan calooshiisa la ciyaaray oo caqligiisa aan hoos u dhigaynin oo maskaxdiisa aan hoos u dhigayn oo dalkan iyo dadkan miraha ka haray keliya badbaadiyaa loo baahan yahay, badbaadiyaa loo baahan yahay.
Loo joojin mahayana. Waxaan isleeyahay kelimad si fudud usoo baxday ahayd oon laga fiirsanin.
Marka kelimadaha noocaas oo kale ahana waxbay kala fogeeyaan maogi, waxbay isuma soo dhoweeyaan. Waa in cid walba oo Soomaaliyeed laga qanciyaa waxa ay tabashada ka qabto, waa in loo joojiyaa, waa in lala fadhiistaa. Quwado shisheeye inaan maaragtay aan ka raadino taageero, ka raadino oo isku dacweyno, wax macno leh ma aha. Dowladnimadeenaana ku burburaysa. Ani waxaan qabaa dad Soomaaliya la yahay, ninka walaalka ay kaa aragti duwan la fadhiiso, ma garanaysaa, tabashadaada u gudbin. Madaxweynuhu asagaa mandate haysta. Madaxweynaha Jubbaland markii dastuurka cutubiyada la marinayay xafladuu qabtay, xildhibaanada reer Jubbalandna wuxuu ku amray in ay taageeraan wax ka bedelka, lacaguuna ku bixinayay in cutubiyadaas la taageero. Markii la ansixiyey oo xildhibaanadii ay ansixiyeenna, maanta xildhibaanadii Axmed Madoobe taageersanaa waa xildhibaanada Aljaziira fadhiya ee haddana kasoo horjeeda. Mucaaradku in ay madaxweynaha ay kula dagaalamaan ama kula maaragtay kula qabsadaan marka uu meel marinayo baarlamaanka, laakiin baarlamaanku ayaga ayaa matala shacabka Soomaaliyeed, ayagaana lasoo doortay, sharcina u leh wax ka bedelka dastuurka dalka. Marka hadduu jiro mucaarad xoog leh oo Soomaaliyeed oo maaragtay awood leh, waxay ahayd markuu madaxweynuhu cutubyadan marinayay baarlamaanka inay baarlamaanka dhexdiisa ay ka diidaan. Runtii arrintaasi waddanku xaaladiisu dee waad aragtaan, wax fara badan oo culaysaa jira. Culaysyadu kuwo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah iyo kuwaan inagu abuurno gacanteena aan ku abuurnay inta way isugu jiraan. Marka inteeda badanna waxaad moodaa dadka Soomaalidu in ay maaragtay howlahan ay abuurayaan ama la abuurayo ay maaragtay quwado kale ay maaragtay ay naftoodu ay gacan ku leeyihiin ama ay gadaal ka riixayaan.
Waayahay, mucaaradka muddo maalmo ah shirsanaa, 4 maalmood, xalay ay soo gabagaboobeen. Marka ka horna Madaxweyne Xasan Sheikha shir wadatashi ku baaqay, waxaana la isku yimid madaxda dowlad goboleedyada inta taabacsan siyaasadda dowladda oo saddexda maamul ah, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha. Taa beddelkeeda waxaa la filaya in mucaaradka isku keeni doono, mase dhicin. Xalayse warmurtiyeed aada u adag marka la akriyo ayaa soo baxay. Maxay tahay waxa kaaga muuqanaya shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay garabka mucaaradka?
Runtii mucaaradku way dadaaleen inay waddanka kusoo laabtaan, inay fadhiistaan, wax isweydiiyaan, la tashadaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, magaranaysa, culummada, duubabka iyo ugaasiyada iyo salaadiinta, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed in ay la fadhiistaan oo ay dhegeystaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay jaaniskaas ay bixiyeen. Runtii dowladdu mar walba waxay u baahan tahay garab kale oo saxa oo maaragtay mucaarad wax saxayo oo maaragtay dowladda hadday ka leexato waddadii loogu talagalay hagta waa loo baahan yahay. Dowladnimadayna ka mid tahay in dowladdu ay noqoto dad uun maaragtay shacabka tumaya oo isku qanacsan oo maaragtay isku camira lama rabo. Dowladnimadu waxaa ka mid ah mucaaradna in la helo, muxaafidna la helo oo dhaliilaha iyo magaranaysa toosinta iyo maaragtay tala bixin cid in la helaa muhiim. Inta maamulkan uu mandatekiisa uu maaragtay shaqaynayo, in gacanka hadal loola tago waa wax aana maaragtay munaasab ahayn. Wixii toosin ah iyo wixii maaragtay tala bixin ah waa loo gudaya.
Waad mahadsan tahay mudane, laakiin Tala soo jeedin iyo marka maxaa la yidhaahdaa in miiska wadahadalka la fadhiisto. Marar fara badan ayaa waxaa kusoo celinaya mucaaradka, waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha in talada uusan dhegaysanin, dheg jalaq u siinin, madaxdii maamul goboleedyadii wada jirayna uu kala diray oo Puntland halka ay fadhido, Jubbalandna marka iyadu ay ka baxday. Marka waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha mucaaradka, sida ay sheegayaan, in cidna uusan dhegaysanin, hadalkii ahaa loo joojin maayana uu cuskanayo, sidaa darteed lama hori doono inna lasoo kala dhex galo innaga iyo madaxweynaha. Sidaas bay warka u dhigayaan. Maxay tahay waxa kaaga muuqanaya?
Runtii dee madaxweynuhu waxaa laga rabaa waa ilaaliyaha dalka iyo dadkana asaga mas-uul ka ah. Waxaana loo baahan yahay mar walba in uu la fadhiisto cid kasta oo tabasho qabta, oo cid kasta oo ka aragti duwan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaan ama aqoonyahan ha noqdaan ama culamo ha noqdaan, inuu la fadhiisto madaxweynuhu waa loo baahan yahay. Loo joojin mahayana waxaan isleeyahay kelimad si fudud usoo baxday ahayd oon laga fiirsanin. Marka kelimadaha noocaas oo kale ahana waxbay kala fogeeyaan maogi, waxbay isuma soo dhoweeyaan. Waa in cid walba oo Soomaaliyeed laga qanciyaa waxa ay tabashada ka qabto. Waa in loo joojiyaa, waa in lala fadhiistaa, la dhegaystaa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiye waxa ay tahay aragtidaada, sideed u aragtaa in madaxweynaha iskuwadkii dowladnimada ee muddada dheer lasoo kakabayey, heshiiska lagu ahaa doorashada, in isaga keligii hadda uu ku yahay oo dastuurkii uu furay, baarlamaankii afar cutub oo dowladda u xaglinaya oo doorashada ah uu markaa dib u egis lagu sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, guddi doorasho oo hal dhinac ah dowladda dhankeeda ka yimid la keenay, taa darteedna la rabo in si khasab ah la isku diiwaan geliyo oo doorashada lagu galo, mid isaga u tolanna ay noqoto doorashada oo wax raalli laga wadayahay aysan ahayn? Madaxweynaha in uu baal maray isku wadkii dadka ma kuu muuqanaysaa, Raab?
Runtii aniga horta waxaan qabaa mucaaradku in ay madaxweynaha ay kula dagaalamaan ama kula maaragtay kula qabsadaan marka uu meel marinayo baarlamaanka, laakiin baarlamaanku ayaga ayaa matala shacabka Soomaaliyeed, ayagaana lasoo doortay, sharcina u leh wax ka bedelka dastuurka dalka. Marka hadduu jiro mucaarad xoog leh oo Soomaaliyeed oo maaragtay awood leh, waxay ahayd markuu madaxweynuhu cutubyadaas marinayay baarlamaanka inay baarlamaanka dhexdiisa ay ka diidaan oo taageerayaashooda iyo xildhibaanada taabacsan ee halkaasi ay fadhiistaan bay ahayd.
Arrinta aan kaa dhex galay, waxaa mucaaradka ay sheegeen in xildhibaanada adaa ku wata ee waxaa la yidhi guddoonka baarlamaanka u afduuban oo madaxtooyada ayuu la safan yahay, wax alla wixii la rabana xoog baa lagu marsadaa, oo waxaa fadhiya Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradku ay ku sheegeen inuu yahay nin master ansax oo wax kastoo aan laisku raacsanayn xoog ku marsada. Marka dhaliisha miyaynan ahayn mid loo qaateena?
Cali, oo halkaasi waxaan kaaga jawaabayaa, annaga hadda fiiri, ka Jubbaland ahaan oo kale, madaxweynaha Jubbaland markuu dastuurka cutubyada la marinayay xafladuu qabtay, xildhibaanada reer Jubbalandna wuxuu ku amray in ay taageeraan wax ka bedelka, lacaguuna ku bixinayay in cutubyadaas la taageero. Markii la ansixiyey oo xildhibaanadii ay ansixiyeenna, maanta xildhibaanadii Axmed Madoobe taageersanaa waa xildhibaanada Aljaziira fadhiya ee haddana kasoo horjeeda. Maxaa iska bedelay baad dhihi kartaa marka Axmed Madoobihii shalayto kambeynka ugu jiray dastuurka in la bedelo oo lahaa dalka awooddii dowladnimo waxaan ku soo celinay shacabka lahaa ee xafladaha qabanayay ee u ololeynayay dastuurka wax ka bedelkiisa, maantana uu leeyahay, ma garanaysaa, dastuurkii baa la khalday oo la meel marsaday oo nin baa keligii ka wata? Ninka noocaas oo kale ah maxaan dhahaynaa?
Ansixiyey Jubbaland tusaalaad usoo qaadatay, xildhibaano kale oo odayaasha xildhibaanada oo aanan la kulannay waxay sheegeen in aada loogu fududaaday in la furo dastuurkaas oo ah dastuurkii Soomaali isku hayay oo heshiis ahaa, Oo wax loo wada dhan yahay oo loo hoggaansamana uu ahaa, balse waxay cudurdaar ka muujiyeen, sheegeenna in haddii ay suurto gelayso mucaaradkuna ay ku qancayaan dib loogu laaban karo dastuurkii hore oo kan la furayna halkaa la iska dhigi karo. Halkaa midda aan ugu gudubno, mucaaradka waxyaalaha ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ahaa, mudane, in la siyaasadeeyey dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab ee madaxweynaha markii uu yimid May 15, 2022 uu bilaabay, ilaa hadda waxba aysan kasoo naasa cadhaan, halkii Shabaab ay joogeen ay joogaan. Taa waxa ay ku sheegeen mucaaradku in madaxweynaha uusan markaa siyaasad dagaal aysan u degsanayn, si laablakac ah lagu galay, la siyaasadeeyey. Ma ku muuqanaysaa in dagaalkii Shabaab dowladdu ay ku fashilantay?
Waxaan isleeyahay shaqadii u horreysay dowladdu qabatay bay ahayd. Shaqo fiicanna way qabteen oo nimankaasi way la dagaalameen. Aada iyo aadna waxaan si gaara rabaa inaan uga mahadceliyo dadka reer Hiiraan oo hawsha u istaagay oo bilaabay ilaa maantana u taagan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Marka mucaaradku waxay ahayd dowladdu shaqada wanaagsan ee haysa ee la dagaalankana inay ku garab istaagaan, waxa ay dowladdu ka khaldanna inay saxaan oo ay gacanta ka qabtaan. Waxa aan raba waxa weeye aniga mucaaradku inuu dowladdu uu kula dhex xisaabtamo golaha baarlamaanka dhexdiisa.
Maanta bilatay 15-keeda, madaxweynaha waxa uu ku baaqay gogol wada tashi. Sida wararka aan ku helaynina, garabka mucaaradku waxa laga wada tashan karo oo laga wada hadlayo waxa ay tahay ayay leeyihiin in dastuurkii la furay dib loogu laabto, in guddigan lagu muransan yahay beesha laga saaro oo guddigii hore la kala diray dib loo soo celiyo. Waxyaalo fara badan bay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa jirta in 15-ka bishan kulanka qabsoomaya Madaxweyne Xasan Sheikh isaga uusan ka imaanay Xalana, si qasaba loo yidhi cududa midaysan ee mucaaradka kasoo horjeeda la fariiso ee wax laga wada ogol yahay imow Xasan Sheikhow. Marka gobasha inay qabsoomayso iyo waxa ku muuqanaya inay kasoo baxayaan, si kooban, waktiga barnaamijkana waa iga sii dhacay.
Horta waan soo dhaweynaya anigu kulankaas iyo ummadda Soomaaliyeedna mar walba isu timaado ay wada fadhiisato waa arrin muhiima. Cid kasta oo tabasho qabtana in la qanciyo oo gogol loo fidiyo ayadana Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaba waan ku ammaanaya. Ta labaad, waxaa jira erayada ah xalana tiray iyo xalana culaysa iyo waxaas. Waxaa loo baahan yahay inaan horta ka ilbaxno oo ka weynaano. Xalane culaysna cidna ma saari karto, cidnana ma garanaysaa xoog waxba kuma leh. Waa soo jeedin waxeedu, soo jeedinteedana waa la qaadan karaa ama waa la diidi karaa. Marka in aan quwado shisheeye inaan maaragtay aan ka raadino taageero, ka raadino oo isku dacweyno, wax macno leh ma aha, dowladnimadeenaana ku burburaysa. Ani waxaan qabaa dad Soomaaliya la yahay, ninka walaalka ay kaa aragti duwan la fadhiiso, ma garanaysaa, tabashadaada u gudbin. Madaxweynuhu asagaa mandate haysta.